Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi, oo ka hadlayay munaasabad lagu soo marti qaaday, ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo wasiirka caafimaadka uu sheegay in fariinta uu bulshada isugu yeedhayo uu miidiyaha u mariyo.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani, anugu waan jeclaa markii uu lahaa waxaan isugu yeerayaa taageerayaashaydu inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga si fariin loogu sheego. Dee fariinta TV-gaba uga sheegi karayay hadday tahay fariin saxa oo daacadnimo ku jirto oo uu farayo wax danta xisbiga iyo ummadda ku jirto, dee TV uga sheegi karayay, social media u marin karayay. Laakiin waxaynu garanaa sidii guddoomiyihii ugu horreeyey, waar ma bislin weli, maynaan gaarin dad intay mudaharaadaan. Adduunka waad arkaysaan, meelaha qaar baa 4 bilood la mudaharaadaa oo dariiqada la fadhiyaa oo shaqaduna socotaa oo laba qof aanay ishirdiin. Innaga markay laba qof meel maraan, labaa dhimanaya, labaa dhaawacmaya, xumaan baa abuurmaysa. Taana waxaan u soo jeedin lahaa, dee madaxweynuhu maalinta dhaweetoolo 16-ka bisha uu garnaqsaday, sharci buu ka hadlay. Guddoomiyaha waxa looga fadhiyey sharciga sharcigu ku burinayo inuu ka hadlo, laakiin ma ahayn arrin sharci taalla inuu u soo kiciyo dadku yidhahdo aynu ka mudaharaadno. Dee meesha waxa ka muuqata malaha sharciga madaxweynuhu soo bandhigo iyo qodobadaas wuxuu ku buriyuunu hayne. Waxaan u soo jeedinaynaa, ummaddani waxay ku naalootay waa nabade, taana ha la xoojiyo.
Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu bogaadin iyo hambaryaba u diray aqoon-yahankii, salaadiintii iyo madaxdii ka shaqaysay inay soo abjaraan jabhaddii dhowaan lagaga dhawaaqay bariga gobolka Awdal. Waxna uu yidhi:
Horta waxaan aad iyo aad halkan uga faaidaysanaya, aan u mahadnaqayaa oon bogaadinayaa oon leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin oday iyo aqoon-yahan ciddii ka howlgashay in lasoo afjaro dhibaatadii ka jirtay bariga, oo gartay inay tahay dhib ina wada haysata, oo qaatay mas-uuliyaddii, oo si xigmadi ku jirto odaynimoa hawsha u soo dhameeyey. Hawsha galbeedkana sida hore loo sheegay, horena waa loogu jiray, imikana waa lagu jiraa. Waxaynu ka horjeynana wax kale maaha. War maanta waxaynu ka hadlaynaa hal qofka ku dhintay hal gaadhiye. Dee haddii nabadgelyo la ilaalin waayo, dee gaadhina socon maayo, shil gaadhina la xusi maayo. Waxaynu ka hadli doonnaa wax tan ka weyn. Ilaahay naguma keeno dareenkan. Waan leenahay xukuumad iyo shacab iyo culimo iyo aqoon-yahan, waanaynu ka adagnahay haddaynu hagarbaxno insha Allahu. Taasina way iska soo afjarmaysaa. Warriba marka laga hadlaya arrinta saami qaybsiga, cid isku diidsan in waxay naga maqan yihiin dee horta ma jirto. Laakiin waxa weye, war bini aadamku waxa imiga uu haysto haddaad qiimayn weydo oo uu kula weynaan waayo, berri hadday soo birtana kolley ma dhammaystirantee wuxuunbaa dhinaan doona. Waxay naga maqan aynu ku raadinno sida saxda ee sharciga aynu u marno, isku duubni aynu ku raadinno. Haddii laakiin dee maalinba qof yidhahdo aniga anuunbaa garanaysa wax loo raadinayo, dee inta kalena ku raaci mayso. Taasina waxba laga yaaba inay keento in dee dhibaato gudaha dadkii ay timaado. Taasi looga baxsadana runtaa laysku sheego oo qofka qaldanaya inaan ka gabanin. Dadkuna intay Ilaahay ka baqayaan waxa ka badan intay eedda ka cararayaan. Uu leeyahay hebel baa ku odhan doona waxaas igu yidhi. War qofka haddaan runta loo sheegin oo eedda laga carro, Ilaahay laga baqi maayo, ammaankuna sugi maayo.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.